Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya 30 sano kadib ra-iisul wasaare Roble oo ku safray duulimaad heer ra-iisul wasaare kana degay Mombasa. Haddaba halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyay ku gadaamana safarka ra-iisul wasaare Roble ugu ambabaxay dalka Kenya. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya khilaafka ra-iisul wasaare Roble iyo Farmaajo, ma dhaba mise waa marin habaabin? Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaa kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenna. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkugu heenana waxaa ka mid noqonaya hab lagu dhimi karo wakhtiga iyo qarashka doorashada aqalka sare oo la shaaciyey. Haddaba faahfaahino iyo xoga arrintaasi ku jira ayaan idinkugu soo gudbi doonaa barnaamijkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow daawan doontaan daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawaday muuqaalka like saar oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Kusoo biri janalkeena adigoo subscribe inoo saarayo, furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtida ay nagula wadaag. Markaana daawada kusoo dhowow qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya 30 sano kadib ra-iisul wasaare Roble ayaa ku safray duulimaad heer ra-iisul wasaare ah, waxa uuna ka degay Mombasa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa gaaray magaalada Mombasa ee dalka Kenya, halka uu wadahadal kula yeelanayo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa gaaray magaalo xeebeedka Mombasa, halkaasi uu kulamo kula qaadan doono madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Sida uu sheegay afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu, ra-iisul wasaare Roble ayaa maanta ku safray duulimaadka SOM 002 kadib markii Soomaaliya buuxisay shuruucdii duulista hawada. Sida caadiga, madaxweynayaasha adduunka waxa ay qaataan duulimaadyada 001, halka ra-iisul wasaareyaasha ku socdaan duulimaadyada 002. Ha yeeshee ra-iisul wasaare Roble wuxuu maanta ku safray duulimaadka heer ra-iisul wasaare ee ah 002. Maanta ra-iisul wasaare Roble waxa uu duulimaadkiisu yahay SOM 002, taasi oo ka dhigan in xitaa duulimaadyada kale ee caalamiga ah inay la socdaan in duulimaadkaasi uu la socdo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, ayuu yidhi afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu. Sida uu xusay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq, ra-iisul wasaaraha ayaa ugu yaraan 4 maalmood booqasho ku joogi doona dalka Kenya, isagoo ka sokow madaxda dalkaasi kulamo la yeelan doono jaaliyadda Soomaalida ee ku sugan Nairobi. Muxuu salka ku hayaa safarka Rooble? Si ayaa xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble inta uu booqashada ku jooga dalka Kenya wuxuu kulamo la yeelan doonaa madax uu ugu wen yahay Uhuru Kenyatta, wuxuuna kala hadli doonaa arrimo ku saabsan xiriirka labada dal. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu ayaa keliya booqashada ra-iisul wasaaraha ku macneeyey dib u hagaajinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladaha deriska ah. Afhayeenka ra-iisul wasaaraha wuxuu meesha ka saaray guud ahaan wararka sheegaya in wadahadallada ay qayb ka yihiin arrimo la xiriira badda Soomaaliya ee Kenya muranka gelisay. Ra-iisul wasaaraha wuxuu aaminsan yahay kiiska badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya uu yaallo maxkamadda, maxkamaddana ay go'aan ka gaari doonto, laakiin iyada oo arrinta maxkamadda ay jirto ayay dalalku xiriirkooda ay hagaajin karaan, ayuu yidhi Macalimu. Dano badan ayaa ka dhexeeya labada dal, sida qaxootiga Soomaalida, ciidamada Midowga Afrika iyo deris wanaagga, waana waxyaabaha ay ka wada hadlayaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Kenyatta, ayuu sidoo kale yidhi Macalimu. Farmaajo oo muddada xilhaynta ka idlaatay 6 bil ka hor ayaa 7dii bishan soo saaray wax uu ugu yeeray wareegto uu hay-adaha dowladda ku faray inaysan geli karin heshiisyo. Ha yeeshee ra-iisul wasaare Roble ayaa taasi beddelkeeda tilmaamay inay xukuumaddiisa dalka mas-uul ka tahay xilligan, kuna dhaqmayso sharciyada dalka u yaalla keliya. Geesta kalena daawadayaal, haddaynu egno khilaafka ra-iisul wasaare Roble iyo Farmaajo, ma dhabbaa mise waa marar habaabin? Farmaajo oo hadafkiisa koowaad yahay ku nagaanshaha ama haysashada xukunka madaxweynaha Soomaaliya oo muddaxileedkiisa ka dhammaaday 7dii Februari 2021 ayaa adeegsada xeelado kala duwan, sida abuuritaanka qas iyo khilaaf joogto ah, ballanka bax, kala qaybin iyo isku dir madax wada shaqayn ka dhexayso, kutumashada dastuurka iyo maamulka dowladnimada. Intaasi wuxuu ku darsaday aflagaadada mucaaradka ee baraha bulshada, jiitanka mushkiladaha siyaasadda iyo xaqiraadda cabashooyinka dadweynaha.
Eex, musuq maasuq iyo laaluush. Sidaa darteed dad badan waxay isweydiinayaan in buuqa ama khilaafka ka dhex aloosmay Farmaajo iyo Rooble inuu dhab yahay iyo inuu yahay qiic isku qaris ama marin habaabin. Mar dhow ayaa la kala ogaan doonaa haddii Allaha idmo. Farmaajo wuxuu Rooble iyo Maxamed Cabdirasaaq u muujiyey inuusan waxba ka qabin wanaajinta xiriirka Jabuuti iyo Kenya, kadib markii isbeddel lama filaan ay ka dhaceen siyaasadda dalka Maraykanka iyo burburka isbahaysiga Eritrea, Soomaaliya iyo Itoobiya oo taageerayay qorshaha xukun boobka Farmaajo. Waxaa kaloo dowladda Qatar bilowday dabaal joogteyn ay taageerayso mataanaha Farmaajo iyo Fahad, islamarkaana u carab laalaadinayso xubnaha mucaaradka qaarkood ee kasoo horjeeda mataanaha Qatar. Qatar waxay xaqiijisay soo celinta xiriirka diblomaasi Kenya iyo Soomaaliya oo Soomaaliya goysay, wax gogoldhiga ma jirin. Farmaajo wuxuu dowladda Kenya ka dhigay cadowga shacabka Soomaaliyeed kadib markii ay isku khilaafeen arrimo badan oo ay ka mid yihiin xilka qaadista madaxweyne Axmed Madoobe iyo in dacwadda badda u dhexeysa labada dal laga soo celiyo maxkamadda caalamiga ee cadaaladda laguna xaliyo wadahadal labada dal. Farmaajo wuxuu isbahaysi qarsoodi ah la galay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo doonaya inay geeska Afrika ka abuuraan dowlado keligii talisiyaal ah, taasoo Kenya ka caraysiisay maadaama Kenya tahay dal dimuqraadi ah. Dhanka kalena daawadayaal, haddaynu egno, Puntland ayaa shaacisay xilliga ay qabanayso doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa maanta shaaciyay guddiga golaha wakiilada maamulkaasi u qaabilsan qabashada doorashada kuraasta aqalka sare ee taala magaalada Garoowe. Guddiga uu ku dhawaaqay guddoomiyaha ayaa ka kooban ilaa iyo shan xubnood oo ka tirsan baarlamaanka, waxaana ay kala yihiin Xildhibaan Axmed Jaamac Cabdulle guddoomiye, Xildhibaan Sharmaarke Cali Cilmi xubin, Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabir Samata xubin, Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Saha xubin, Xildhibaan Cabdiqani Nuur Faarax xubin. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ayaa dhinaca kale shaaciyay xilliga la qabanayo doorashada aqalka sare, wuxuuna sheegay inay dhacayso maalinta Arbacada oo ku beegan 11-ka bisha sideedaad 2021. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa go-aankan ku wargeliyay guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo kan heer dowlad goboleed ee Puntland sida ay u qaataan doorkooda. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa go-aankan ku wargeliyay guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo kan heer dowlad goboleed ee Puntland si ay u qaataan doorkooda. Gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil wuxuu ku wargelinayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal FID, guddiga maamulka doorashooyinka heer Puntland SEIT, musharaxiinta xubnaha aqalka sare ee Puntland iyo dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka heer federaal in doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee Puntland la qaban doono 11-ka bisha sideedaad 2021, kuna beegan maalinta Arbacada haddii Eebe idmo, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Tallaabada uu qaaday guddoomiye Jibriil ayaa daba socota Tiidani oo xalay shaaciyey liiska 22 musharax oo ku tartamaya 11 kursi ee ay Puntland ku leedahay aqalka sare. Puntland ayaa noqonaysa maamulkii saddexaad ee bilaaba doorashooyinka, waxaana ka horeeyey Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo qabtay doorashada kuraasa ka mid ah aqalka sare. Dhinaca kalena daawadayaal, haddaynu eegno, ciidamada AMISOM ayaa dad shacaba ku laayay gobolka Shabeellada Hoose. Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in maanta ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM ay dad shacab ahaa ku rasaasayeen qaybo ka mid a gobolkaasi, kadib markii qarax miino lagula eegtay agagaarka Shalambood. Qaraxa oo ahaa nuuca miinada dhulka lagu aaso ayaa waxaa lala bartilmaameedsaday ciidamadaasi xilli ay marayeen intuu u dhexaysa Golweyn iyo Danow ee gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha deegaanka Shalambood Nuur Cismaan Raage oo ka hadlay dhacdadaasi ayaa ku eedeeyay ciidanka AMISOM inay si bareer ah u laayeen shacab beeraley ah. Nuur Cismaan ayaa xusay in qaraxa kadib ciidanka AMISOM ay galeen beere ay ku sugnaayeen afar shaqaale iyo ninkii iska lahaa, sidoo kalena ay waddada qabteen laba darawal, kadibna ay hal goob isugu geeyeen ayna rasaas ku laayeen, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka inay soo farageliyeen arrintaasi si wax looga weydiiyo taliska guud ee ciidamada AMISOM. Inta badan ciidamada AMISOM ayaa dilal iyo tacadiyo kale u geysta dadka shacabka ah xilliyada ay weerarada dabagalka kala kulmayaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka, balse markaan Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa shacabka ugu qayliyay inay dagaalka soo galaan xilli xaalku ku xun yahay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa maanta oo Talaada ah ugu baaqay qof kasta oo Itoobiyaan ah oo awoodo inuu ku biiro noocyada kala duwan ee ciidamada Itoobiya, sida kuwa gaarka iyo maleeshiyaadka, si ay qayb uga noqdaan dagaalka lagula jira ciidamada Tigreega. Abiy Axmed ayaa xaaladdu kusii xumaanaysa iyada oo Tigreega ay gaareen guulo badan, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen magaalooyin muhiim ah. Hadalkan kasoo yeeray Abiy Axmed ayaa kusoo aadaya qiyaastii 6 toddobaad kadib markii ay dowladdu xabad joojin hal dhinaca kaga dhawaaqday gobolka waqooyi ee Tigree. Bishii Nofembar ayuu dagaal ka dhex qarxay ciidamada federaalka Itoobiya iyo xoogo ka tirsan Jabhadda Xoreynta Dadka ee Tigreega oo xukumaya Itoobiya muddo 30 sano ah, haddana gacanta ku haya gobolka Tigree. Dowladdu waxay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca 28-kii Juun kadib markii ciidamada Tigreegu ay ciidamada federaalka dib uga qabsadeen magaalo madaxda gobolka ee Maqale, waxayna sheegtay in xabad joojintu ay tahay sabab bini-aadanimo ayna sii jiri doonto ilaa xilliga beeraha. Waqti beereedka Itoobiya ayaa bilowda bisha Juun iyo bisha Sebtembar oo ay ka dhiman tahay maalmo qura, waxaana socda diyaar garow ay dowladda ugu jirta inay dib u bilowda dagaalka ay kula jirto jabhadda TPLF. Toddobaadyadii lasoo dhaafay dagaalku wuxuu ku fiday gobolka Amxaarada iyo Canfarta ee ku dhow gobolka Tigree, waxaana ku barakacay ku dhowaad 170,000 oo qof, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Qiyaastii 4 milyan oo qof oo ku nool gobolada Tigreega, Amxaarada iyo Canfarta ayaa wajahaya xaalad degdeg ah ama dhibaatooyin cunno yari, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Guud ahaan daawadayaal, inaga intaa barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Kusoo biir janalkeena adigoo subscribe inoo saaray oo furanaya gambaleelka stuurbadiiba aad u hesha muuqaalada aan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiyo commentiga aragtida nagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan daawadayaal kiisa kale intaan ka gaarayno, sidaasi nabadgelyo.